Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xidhan janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad qisada ku bilowdid bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabmaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabay Xamdi. Xamdi isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Xamdi waxa uu yidhi: waxaan ahaa ilaaliyaha qabuuraha. Shaqadan ilaalinta qabuurahana waxaan ka soo dhaxlay aabbahay, aabbahayna waxa uu ka soo dhaxlay awowahey, ilaa ugu dambayn aan anigu noqday kii aabbahay ka dhaxlay. Sidaasay tahay, aniga shaqada ilaalinta qabuuraha aad ayaan u jeclaa. Maadaama aan ahaa ilaaliyaha qabuuraha, aniga ma ahay nin cabsada, mana ahay nin jexjexa, sababtoo ah shaqadayda oo keliya ayaan ilaashan jiray. Qaar ka mid ah saaxiibadii waxay igu dhihi jireen: niyow, qabuuraha ayaad ilaalisaaye, miyaadan cabsan? Qabuuruhu miyuuna cabsi cabsi ahayn? Saaxiibadii waxaan ugu jawaabi jiray: maya, qabuuruhu ma ahan meel laga cabsado, waa meel caadi ah. Aniga ilaa yaraantayda ayaan kusoo koray, wax cabsi lena kuma arag. Sidoo kale aniga xilliga habeenkii ah haddaan rabo qabuuraha waan tagaa, waxaan ka cabsado maba jiraanba. Markaa aniga maba cabsan jirin ilaa aan la kulmay qisadan argagaxa leh ee cabsida gelisay. Qabuuraha waxaa jiray dad taajiriin ah oo mararka qaarkood lagu soo aasi jiray. Badanaa waxaa jiray dad imaan jiray oo booqan jiray. Markaa waxaa jiray nin la dhaho Xaaji Salaam. Xaaji Salaam wuxuu ahaa nin taajir ah oo ganacsado ah, sidoo kale wuxuu ahaa nin wanaagsan. Xaaji Salaam badanaa wuxuu imaan jiray qabuuraha, wuu soo booqan jiray. Maalinta uu qabuuraha yimaado sadaqa ayuu bixin jiray, yacni qoyskiisa iyo eheladiisa ka dhintay ee qabuurahan ku aasan sadaqa ayuu bixin jiray. Dadka aagaarka qabuuraha degan oo dhan sadaqa ayuu siin jiray. Sidaasay tahay, Xaaji Saleebaan xataa aniga wuxuu igu dhihi jiray: Xamdiyow, maxaad u baahan tahay? Ii sheeg waxaad u baahan tahay. Haddii jiraan waxaad u baahan tahay, waan ku siinayaa. Aniga iyo qoyskayga wuu naga warhayey. Nin aad u wanaagsan ayuu ahaa. Badanaana qabuuraha wuu imaan jiray. Wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa la iisoo sheegay geeridii Xaaji Salaam. Marka la iisoo sheegay, aniga aad baan u naxay, xataa qoyskayga way ka naxeen, maadaamuu ninkaasi ahaa nin wanaagsan. Markaa Xaaji Salaam meydkiisa waxaa la keenay qabuurahan anigu ilaalinayay. Markii la keenay qabuurahaas, dadkii degnaa aagga qabuuraha oo dhan ama deriska la ahaa Xaaji Salaam aaskiisa way ka soo qayb galeen. Sidoo kale dad badan oo magaalada ayaa soo raacay. Dadku way wada murugaysnaayeen markii laga reebo carruurta uu dhalay Xaaji Salaam, sababtaa wiilasha uu dhalay Xaaji Salaam ayagu way faraxsanaayeen. Xataa dadku markay salaamayaan si caadiya ayay u salaamayeen, qaarkood way qoslayeen. Aniga waan la yaabanaa, waxaan isir: carruurtan maxaa ku dhacay? Ma waalid caasiba? Aabbahood oo dhintay ayayba qoslayaan, dhimashadiisa xataa kama murgayaan. Hal qof oo ka mid ah wejigooda muruga kama muuqato. Sidaasay tahay, Xaaji Salaam waan aasnay. Markaan Xaaji Salaam aasnay, waxaan bilownay inaan u ducayno, sababtaa shaqsi wanaagsan oo dadka caawiya oo mar walba sadaqa siiya ayuu ahaa. Weliba aniga nin aad igu wanaagsan ayuu ahaa, waxaan u baahdo ayuu isiin jiray. Marka aniga waan iska soo tegey, gurigayga ayaan soo aaday anigoo walwalsan kana walwalsan dhimashada Xaaji Salaam. Sidaasay tahay, markii la gaaray wakhtiga habeenkii aheyd ayaan waxaan maqlay cod dheer oo magacayga loogu yeerayo, qof dumaraana ugu yeerayso, ay leedahay: Xamdi, bannaanka u soo bax, Xamdi. Markaa waa naxay aniga. Wakhtigaa xaaskayga iyo carruurtayda ayaan la cashaynayey. Intaan cashadii ka istaagay, ilbaabka intaan furay ayaan bannaanka u baxay. Markaa waxaan arkay in ay tahay gabar dhalinyaro ah. Markii aan gabadhii arkay ayaa waxaan ku idhi: haye, maxaad rabtaa? Waxay tiri: waxaan rabaa inaan qabuuraha tago oo aan soo booqdo. Aniga Xaaji Salaam gabadhiisa ayaan ahay, waxaan rabaa qabuuraha inaad ii furtid. Waxaan ku idhi: i dhegayso, xilligan waa xilli habeen ah, xilligana qabuuraha lama soo booqdee, subaxi waa inaad timaadaa, subaxi ayaan kuu furayaa. Laakiin ayaduu iga diiday: maya, aniga hadda ayaan rabaa inaad ii furteed, Xamdi, hadda ii fur. May baan ku idhi, xilligan waa habeen, istaji, gurigiina aad, subaxdii imow, subaxi ayaan furayaa, subaxdii si fiican u booqo. May, aniga hadda ayaan rabaa, hadda ayaan rabaa inaad ii furto, xaggan haddii kale ka dhaqaaqi maayo. Markaa gabadha gabar kale ayaa la socota. Markaan arkay inay ku dhegan tahay inaan wakhtigan u furo, waxaan ku idhi: waayahay, ina soo bixi. Markaa waan soo kaxeeyey.
Qabuurihii ayaan keenay, ilbaabka ayaan u furay, qabuurihii ayay gashay, kadibna qabriga Xaaji Salaam ayay ag tagtay. Cabbaar ayay qabriga ag joogtay, kadib bay ka soo dhaqaaqday. Waxay tiri, hadda wixii aan rabay waan soo fushay. Kadibna way iska tagtay ayadii iyo gabadhi kale. Markay iska tageen, anigana waan iska soo tego, gurigayga ayaan ku soo noqday. Markaan gurigaygii imi, waxaan arkay arrin naxdin leh. Arrinkaas wuxuu ahaa xaaskayga oynaysa. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, xaaskaygii maxaa kugu dhacay, maxaad la oynaysaa? Waxay igu tiri, Xaaji Salaam ayaa noo yimi. Yaah baan ku idhi, Xaaji Salaam ah? Xaaji Salaam sawtuu maanta dhintay, seebuu inugu yimi? Waxay tidhi, Xaaji Salaam oo soconaya ayaa guriga soo galay, sidaa darteed ayaan la oynayaa. Waxaan ku idhi, taasi macquul maahan xaaskaygii, malaha wax ayaa isku kaa sawiray, aad u malaysay Xaaji Salaam inaad aragtay. Waxaa dhici karta Xaaji Salaam maadaama qof wanaagsan ah ixtiraam aan u haynay, sidaa darteed inaad u aragtay ayaa dhici karta. Waxay tiri, may, haddaad rabta carruurtaada waad weydiin kartaa, ayagaba way arkeen. Markaas ayaan carruurtayda waxaan ku idhi, haye, hadalka hooyadiin sheegayso ma runbaa? Waxay dhaheen, haa aabi, waa run, Xaaji Salaam ayaa halkan yimi, kadibna dib ayuu ilbaabka isaga laabto, waa uu baxay. Markaa hadalka ciyaalkayga iyo xaaskayga waan la yaabay. Waxaan isiri waxaa dhici karta inay ismoodsiinayaan, waxba kama soo qaadin. Sidaasay tahay, markay habeen barkii ahayd ayaan waxaan maqlay cod ey, eygaasoo ka dhex qaylinaya qabuuraha dhexdiisa. Waan yaabay, waxaan isiri, eyga xilligan qabuuraha muxuu ka qabanayaa? Tooshkayga ayaan soo qaatay, furii qabuurahana waan soo qaatay. Waxaan isiri kasoo dhex baaci bal eyga qabuuraha ku jira. Sidaan u socday qabuurihii ayaan tegey, ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka sidaa u furay oo qabuurihii gudaha u galay, waxaan arkay wax iga naxiyey. Waxaan arkay ey indha cascas leh, wejigiisuna wuxuu u egyahay wejiga bini'aadanka. Aniga eyda kama baqi jirin, laakiin eygan eyda kale wuu ka duwan yahay. Markaan arkay eyga noocaasa, waxaan isku dayay inaan eriyo. Dhagax ayaan qaatay, waan ku tuuray, laakiin eygii maba dhaqaaqayaba, dhankayga uunbuu usoo socdaa. Aniga ruuxayga markaa waan cabsaday, sababta eygaas siduu u egyahay dad aragtid iyo indhihiisu siduu u guduudan yihiinba, adiga ayaa meeshaada nafta kala baxsan lahaa. Marka aniga waxaan isku dayay eyga intuu dhibaato ii geysan lahaa inaan nafteeda kala baxsado. Markiiba waan ka soo baxay qabuurihii, ilbaabka ayaan soo xiray, orod baan isaga soo qaaday anigoo naxsan lana yaabana eyga qaabkuu egyahay, sababta eyga ey la midaa weligay ma arag. Anigoo ordaya ayaa waxa iga horyimi saaxiibkay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, maxaad la ordaysaa la naxsan tahay? Waxaan ku yidhi, saaxiibow, wax cabsi badan baa soo arkay. Wuxuu igu yidhi, maxaad soo aragtay? Waxaan ku yidhi, qabuuraha dhexdiisa waxa ku jira ey, eygaas wuu indho guduudan yahay, wejiga bini'aadankana wuu leeyahay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, malaha adiga ayaa ismoodsiiyey, ey wejiga bini'aadanka leh maba jiraba. Waxaan ku yidhi, haddaad rabto waa kusoo tusi karaa. Waaye kaale soo tus buu igu yidhi. Markaa anigii saaxiibkii waan soo raacnay, qabuurihii ayaan soo aadnay. Markaa waxaan bilaabay qabuurihii inaan saaxiibkay u furo si aan eyga u tuso, laakiin markii aan qabuurihii furo gudihiisa galnay, mise eygii maba joogaba. Kaale sheeg eygii meeluu aaday. Saaxiibkii ayaa igu yidhi, haye, aawa eygaa sheegaysay? Aniga horaan kuugu sheegay, waxaad ismoodsiinaysay ayay ahaayeen. Ee markaniyow shaydaanka iska naar. Waayahay ayaan ku yidhi saaxiibkay. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday gurigaygii. Habeenkaa waan seexday. Markii habeenkii kale la gaaray, anigoo xaaskayga iyo ciyaalkayga la jooga, TV-ga aan daawanayno, ayaan waxaa maqlay cod ka soo yeeraya bannaanka. Codkaa bannaanka ka soo yeeraya aniga ayaa la ii yeeraya. Waxaa laigu leeyahay, Xamdi soo bax, Xamdi soo bax. Markii aan codadkaa maqlay, ilbaabka ayaan furay. Waxaan eegay xaggay codadkaasu ka soo yeerayaan iyo cidda codadkaa igu dhawaaqaysa. Markaan dhinacyada eegay, mise cidna ma joogaan. Kadib ilbaabka ayaan hoosta ka xiray, TV-gayga ayaan bilaabay inaan iska daawado. Anigoo TV-gii iska daawanaya ayaan haddana waxaan maqlay cod kale oo dhanka qabuuraha ka soo yeeraya, magacaygana lagu dhawaaqayo. Waxba kama soo qaadin. Mar saddexaad ayaan haddana maqlay. Waxaan is idhi, waxaa dhici karta dhanka qabuuraha in ay dad yimaadeen ama wuxuun ay ka jiraan ama qof la doonayo in lagu aaso, kolba wuxuun baa jiree, bal tag qabuuraha. Tooshkayga ayaan soo qaatay, sidaan u socday qabuurihii ayaan soo aaday. Markaan qabuurihii sidaa u imi, waxaan arkay qabuuraha inaysan cidna joogin. Ilbaabka qabuuraha ayaan furay, laakiin qabuuraha dhexdiisa ayaan cod ka maqlay. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan cabsado. Anigoo saa'id u cabsanaya ayaan bal waxaa raadiyay halka uu codkaasi ka soo yeerayo. Kadibna waxaan bilaabay inaan qabuurihii mid mid u kor istaago. Sida aan qabuurihii mid mid u baarayay ayaan markaa tegay qabuurihii ugu dambeeyey. Waxaan arkay nin aad u xoogan, madow oo indha cascas leh. Markaan ninkaa arkay, tooshka ayaan ku ifiyey. Yaa tahay ayaan ku idhi, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Laakiin isagu iima jawaabin. Aniga markaa ninkan waan ka yara cabsanayaa. Sidoo kale waxaan isleeyahay, ninkani talow ma qabuuraha ayuu faganayaa, muxuu qabuuraha ka qabanayaa?
Sidaasay tahay, ninka dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqay. Markaan ninkii dhankiisa usoo dhaqaaqay, ninkii wuxuu bilaabay isaguna inuu iga sii dhaqaaqo, yacni uu hore usii socdo. Waan kusoo durkaa, isaguna wuu sii socdaa. Siduu usii socday anna aan u dabagelayay ayaa hal mar waxaaba iga hor yimi eygii indhaha cascasaa lahaa, wejiga bini'aadankana lahaa. Eygii ayaa sidaa ii soo eegay, wuxuu bilaabay inuu igu qayliyo oo igu soo ordo. Markiiba aniga miirka ayaa iga tegey, dhoolka ayaan ku dhacay. Ma garanayo xaaladda aan ku sugnahay. Sidaasay tahay, waxaa indhaha soo kala qaaday anigoo wiilkayga weyn oo i kor taagan yahay, wiilkayga curadka ah. Markaan indhaha kala qaaday ayuu wuxuu igu yidhi, "Aabe, maxaa kugu dhacay? Wakhtigu waa xilli subax ah." Waxaan ku yidhi, "Aabe, anigaba ma garanayo waxa igu dhacay." Wuxuu yidhi, "Aabe, qabuuraha oo furan ayaan arkay, waan soo galay, waxaan ba arkay adigoo miirkaaga uu maqan yahay. Marka ayaan is idhi aabbaha wuxuun ayaa ku dhacay, biyo ayaan kugu shubay, kadib ayaad soo kacday." Aniga waxaan ku idhi, "Wiilkaygiio, garan maayo waxa igu dhacee, waan daalnahay, guriga ina geey." Hayey buu igu yidhi. Marka anigii wiilkayga waan isa soo raacnay, guriga ayaan soo aaday. Waxaan bilaabay inaan iska nasto. Sidaasay tahay, markii la gaaray habeenkii kale, wakhtiga salaada cishe, salaada cishe ayaan iska tukaday, xaaskaygii carruurtayda ayaan iskala casheeyey. Markaa waxaan bilownay mid kastoo annaga naga mid ah in uu seexdo. Markaa habeenkaa seexday, waxaan arkay riyooyin aad u xunxun oo aad u cabsi badan. Sidoo kale xataa waxaan arkay Xaaji Salaam oo riyada iigu yimi isaga oo la dilayo. Arrinkaasi aniga argagax ayay igu riday. Sidaasay tahay, subaxii markii aan soo toosay, anigoo aad u cabsanaya ayaan soo toosay, laakiin riyadaan arkay cidna lama wadaagin. Sababta waxaan is idhi, haddii aad xaaskaaga iyo carruurtaada la wadaagtid, waxaa dhici karta ayaga ruuxooda inaad cabsi gelisid. Sidaasay tahay, xaaskayga ayaa ii timi, waxay igu tiri, "Idhegayso Xamdiyow, aniga xalay waxaan ku riyooday riyooyin aad u xunxun oo aad u cabsi badan." Waxaan ku yidhi xaaskaygii, "Waa maxay riyada aad ku riyootay?" Waxay tiri, "Waxaan ku riyooday Xaaji Salaam oo abaysa ay isku duuduubayso ayaan ku riyooday." Markaa xaaskayga ayaa waxaan ku yidhi, "Xaaskaygii, idhegayso, riyada markii la fasiro waxaa dhici kartaa inay dhan wanaagsan u noqoto, marka waxba ha ka soo qaadin," ayaan ku idhi. Sidaasay tahay, markii la gaaray habeenkii kale ayaa haddana waxaa dhacday arrin yaab loo aniga dhan i argagax geliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa, ilbaabka guriga ayaa lasoo garaacay. Markii ilbaabka guriga lasoo garaacay, aniga ayaa furay. Markii aan ilbaabka sidaa u furayba, mise guriga waxaaba soo galayba Xaaji Salaam. Xaaji Salaamka aan aasnay, aan aaskiisa ka qayb galay, ayaaba guriga soo galay. Arrinkaasi amkaag iyo layaab ayay igu noqotay. Markaa waxaan xaqiiqsaday hadalkii carruurtaydu ii sheegayeen iyo xaaskayga maalintaas inuu sax ahaa. Sababta Xaaji Salaam oo soconaya ayaa guriga soo galay, cabaar ayuu guriga eegeegay, kadibna wuu iska baxay. Yaab iyo amkaag intay igu noqotay ayaan taleefankayga qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan arrinkan la wadaago wiilka uu dhalay Xaaji Salaam, weliba carruurtiisa kan ugu yar ayaan go'aansaday inaan waco. Wiilkiisi ayaan wacay. Markii aan wacay, lambarka ayuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, "I dhegayso, waa Xamdi, waa ilaaliyaha qabuuraha. Arrin la yaab leh aan la kulmay ayaan rabaa inaan kuu sheego aabbaha ku saabsan." Wuxuu yidhi, "Waa maxay arrinka aabbihii ku saabsan aad ii sheegaysid?" Marka aniga waxaan bilaabay wax walbe aan kala kulmay aabihiis, inuu guriga soo galay, aan arkay isagoo soconaya, xaaskayga iyo ciyaalkayga arkeen, wixii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, "I dhegayso, aniga waxaas mar damba hayla imaan, ha igana sheekeen, khayaali baad ila imaanaysaa. Aabbahayga dhintay oo lasoo aasay ayaad leedahay isagoo soconaya ayuu guriga igu yimi. Xamdi, wax ma kuu sheegaa? Sheekadaa mar damba hayla imaan." Markaa wuxuu bilaabay dee wiilka Xaaji Salaam inuu igu xanaaqo, taleefonkana igu damiyo. Sababta waxaan isaga u sheegay ayaanba ahayn waxaan la aamini karin. Sidaasay tahay, aniga iyo xaaskayga oo yaaban ayaa habeenbarkii markay ahayd waxaan maqalnay cod ka soo yeeraya dhanka qabriga. Codka dhanka qabriga ka soo yeerayana waa cod dumar. Yaabba aniga iga soo haray. Xaaskayga ayaan ku idhi, "Codka qabriga ka soo yeeraya yuu kula yahay adiga?" Waxay tiri, "Ma garanayo, laakiin cod dumar ayaan maqlayaa." Waayahay baan ku idhi, "Hadday saas tahay, ka waran haddii aan qabriga soo eegno?" Waayahay bay igu tiri. Marka anigii xaaskayga waan isa soo raacnay. Sidaan u wada soconnay dhanka qabriga ayaan soo aadnay. Markaan qabriga dhankiisa soo aadnay, ilbaabka qabriga ayaan furay, gudaha ayaan u galay. Laakiin markaan gudaha u galay, codka halka uu ka soo yeerayo ayaan dhegta u dhigay. Waxaan dareemay codku halkuu ka soo yeerayo inuu yahay qabriga Xaaji Salaam. Markaa qabriga Xaaji Salaam dhankiisa ayaan aadnay anigii xaaskayga. Markaan dhankiisa aadnay, waxaan aragnay gabar qabriga dushiisa fadhida oo qabriga dul fadhida. Markaan gabadha arkay waan yaabay. Waxaan ku idhi, "Waa kuma qofka xilligan qabriga jooga?" Arrinka layaab kale ayaa ah, qabriga ilbaabkiisu wuu xirnaa, siligaan ayaa ku wareegsaneed. Sidee qabriga u soo gashay gabadhan qabriga Xaaji Salaam fadhida? Marka aan ku idhi, "Waa kuma?" way isoo eegtay. Markay soo eegtay aan wejigeeda fiiriyey, Waaba naxayba, waa gabadhii Xaaji Salaam uu dhalay. Sidoo kale wejigeeda dhinac ayaa ka gubnaa. Aniga naxdin darteed waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku keenay? Laakiin ayadu indho carale ayay igu soo eegtay. Markay indho carale igu soo eegtay, anigii xaaskaygiiba miirka ayaa naga tegay, dhulka ayaan ku dhacnay. Markaan dhulka ku dhacno oo miirku naga tegay, waxaan soo toosnay subaxii ayagoo dad raba qabuuraha inay qof ku aastaan ayna kicinayaan oo leeyihiin, qabuuraha dhexdiisa maxaad habeenkan ka qabanaysaan? Ma qabuuraha ayaad dhex seexataan? Anigii xaaskayga waan is eegnay naxadin darteed, sababtoo ah habeenkii oo dhan malaha qabuurahaas ayaan dhex jiifnay. Sidaasay tahay markiiba waan ka boodnay meesha, waan ka kacnay. Waxaan nidhi ma garanayn wax nagu dhacay. Isla markiiba anigii xaaskaygii annagoo taabacayna ayaan qabuuri ka baxnay. Waxaan aadnay xagga gurigayga. Markaan gurigii tagnay ayaa xaaskayga waxay tiri, idhegayso, aniga halkan ma joogayo, halkan kuma noolaanayo, way ku tiri Xamdiyo. Waan tegayaa, carruurtaydana waan kaxaysanayaa, reerkayga ayaan u tegayaa, sababtoo ah qabuurahan halistiisa ayuu leeyahay. Qabuurahan waxyaalaha aan kala kulmayo waad aragtaa, aniga halkan ma joogayo. Waayahay baan ku yidhi xaaskaygii, haddii aad go'aansatay dhib male, reerkaaga waad u tegi kartaa inta aad maskaxdaada kasoo dejinaysid. Waayahay bay igu tiri xaaskaygii. Markaa xaaskaygii carruurtaydii way israaceen, waxay aadeen guriga xaaskayga qaraabadooda. Sidaasay tahay aniga dee qabuurahan waan ka shaqeeyaa, mushahar ayaan ka qaataa. Haddii aan halkan ka tago xaggee ayaan shaqo kale ka helayaa? Shaqadayda ayaan nusqaan ku dhacaya. Marka aniga waxaan ku khasbanahay inaan qabuuraha joogo oo aan ilaaliyo. Markaa keligii ayaa guriga ku haray maadaama ay xaaskayga iga tagtay. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markii salaada cishe la gaaray, maadaama aniga keligii guriga joogo, salaada cishe ayaan tukaday. Markaan salaada cishe tukaday kadib waxaan go'aansaday inaan casho samaysto. Anigoo jikada ku jiro casho samaysanaya ayaan waxaan maqlay codad yeeraya. Codkii markaan dhegta u dhigay waxaan dareemay ey codkiis oo ciyaya. Aniga waxba kama soo qaadine, cashadii ayaan sii samaynayay. Sidaan eyga codkiisa u maqlayay, haddana dameer codkii ayaan maqlay. Yaabbaaba iga soo harayba. Eyga waaba ogahayba inuu joogo halka aan joogno, laakiin dameer kuma ogeen. Dameera kan ciyaya xaggee ayuu ka yimi? Eyga iyo dameerka codka way isku taraysanayaan. Sidaasay tahayna dameerka codkiisa ayaa sarreeya. Anigoo yaaban waxba kama soo qaadine, cashadayda ayaan iska wata oo karinayay. Markaan cashadii dhammeeyey, anoo cashadii u fadhiya ayaan daaqadda jikada liigu soo garaacay. Gow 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 gow. Daaqadda jikada cidda garaacaysa xilligan yaa weeye? Waan yaabay, daaqadda jikada ayaan furay. Markii aan daaqadda jikada sidaa u furay, mise cidna agteeda ma taagna. Labada dhinac ayaan ka eegay, mise cidna ma joogto. Haddana daaqaddii ayaan xiray. Waa la igu soo garaacay, waan furay, waan eegay. Markii aan sidaa u furay daaqaddii waxaa ka soo gashay dabayl yar oo kulul ayaa ka soo gashay. Aniga jirkaygii dhammaan kulayl ayaan dareemay. Waxaad u malaysaa jirkaygu inuu gubanayo. Markiiba daaqadda ayaan xiray. Haddana daaqadda ayaa laigu soo garaacay, laakiin ma furin. Saaxiibkay ayaan wacay, taleefankayga intaan qaatay waxaan ku yidhi, saaxiibow, dhibaato ayay haysataa. Wuxuu igu yidhi, dhibaatada ku haysata waa maxay? Waxaan ugu sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, i dhegeyso, adiga ayaa ismoodsiinaya. Adigu halkaad joogtid waa qabuuro, meeshaad ilaalisidna waa qabuuro. Marka qabuuruhuna de waa meelo iska cabsi badan, waxyaale ayaa mararka qaarkood iska sawiranaysaa, waxyaale ayaad iskala kulmaysaa cabsi badan. Marka waxaad ismoodsiisay. Waxaan ku yidhi arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan arkay gabadha Xaaji Salaam oo wejiga ka guban, qabuuraha aabbaheedna joogta. Habeen ayaan aragnay anigii xaaskayga. Wuxuu yidhi, i dhegayso, horta waa runtaa, gabadhii Xaaji Salaam wejiga way ka gubato, ayadaa shil yar ayay gasho, ayadaa wejiga iska gubtay. Yacni shilkay gasho waxa weeye ayadaa intay dab qaadatay isku shiday, laakiin wejiga in geesa ayay ka gubatay. Sababta isku dilayso waa maxay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, ma garanay sababta isku dilayso, laakiin waxaa la yidhi si yacni nafsi ahaan ah ayay u xanuunsan tahay. Sidaa markaan maqlay arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waxaan ku yidhi, laakiin qabuuraha aabbaheedna way joogtee. Wuxuu igu yidhi, gabadhaasi qabuuraha aabbaheed habeen imaan mayse, qoyskeedana ka ogolaan maayaane, niyo waxaad sawirata weeye, istajiyo, shaydaanka iska naar, adkaarna akhriso ayuu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Markaan saaxiibkii sidaa taleefonka ugu jaray, waxaan maqlay codo dad badan oo ka yeeraya dhanka qabuuraha. Markaa aniga waa naxay. Waxaan isiri, talow ma aadaa qabuuraha mise waad iska daysaa? Waxaan isiri, qabuuraha maadaama adigu mas-uul ka tahay, ilaaliye aad ka tahay, waxaa dhici kartaa in dad ay dad ka dhintay rabaan qabuuraha inay dadku aastaan. Marka tagoo qabuuraha soo ogow inay dad joogaan iyo in kale. Marka aniga furahayga ayaan soo qaatay, dhankii qabuuraha ayaan soo aaday. Markaan qabuurihii imi, waxaan dareemay qabuuraha gudihiisa inuu codku ka yeerayo. Markaa qabuurihii ayaan furay, gudihiisa ayaan galay. Markaan qabuurihii gudihiisa sidaa u galayba, waxaan arkay qof fadhiya qabuurihii Xaaji Salaam. Markaan eegayna mise waa gabadhiisii. Way isoo eegtay, isla markaasna codkeeda anigoo maqlaya yo iyadoo i eegaysa Ayaa codkeedu wuxuu isku bedelay cod ey. Markuu cod ey isku bedelay, aniga orod ayaan qabuuri kaga soo baxay. Xataa ilbaabka qabuuraha ma xirin anigoo cabsanaya, sababtoo ah bal ka soo qaad adiga sawiro qof baad qabuuro ugu tagtay, adigoo qofka u jeeda oo codkiisa maqlaya, hadduu cod ey iskugu kaa bedelo maxaad samayn laheed? Wakhtiguna waa habeen, meeshaad joogtidna waa qabuure, naftaada uunbaad badbaadsan laheedoo meesha waad ka carar laheed ama waad cabaadi laheed, labadaa mid uunbaad samayn laheed. Marka aniga waxaan bilaabay inaan meesha ka cararo. Sidaan u ordayey u ordayey, masaajidka magaalada ku yaalla ayaan tegay. Markaan masaajidka sidaa u tagay, masaajidka cidna ma joogin, gudaha ayaa masaajidka u galay. Waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Markii aan seexday, xilliga salaada aroorye ah markay ahayd, ayaa waxaan arkay imaamkii masjidka oo i kicinaya, kakac kakac igu leeyahay. Markaan indhaha sidaa usoo kala qaaday ayuu ila yaabay. Markuu arkay wuxuu yidhi, Xamdi, ma adiga xaggan maxaad ka qabanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Caawa masaajidka ayaad seexatee, xaafadaadii maxaa helay? Waxaan ku idhi, imaamow, adiga ayaaba ku sugayeyba, adiga ayaa masaajidka kugu sugayey. Wuxuu igu yidhi, waayahee, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad aniga iga rabtay? Waxaan ku yidhi, soo fadhiiso, sheeko waxaan kuu hayay ee cabsi gelisee, adigana aad la yaabi doontid. Imaamka masjidka ayaa soo fadhiistay. Qisadii ayaan bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey waxa uu yidhi, waxaa dhici kartaa maadaama adigu qabuuro ilaalisid Xamdiyow, qabuuruhuna dee meel iska cabsi badan tahay, in waxa aad ismoodsiisay uu yahay, waxaase aysan waxba ka jirin. Waxaan ku yidhi, shiikhow, arrinkaa saaxiibka ayaa hore iigu yidhi, adiguna hadda waad igu tiri qabuuro aan ilaaliya ma xumee, dee waxaan anigu la kulmay dee xaaskaygana lama kulmi lahayn. Xaaskaygiyadu way la kulantay, carruurtii ayay iga kaxaysatay, guriga qoyskeedii ayay la aaday. Marka waxaan arkay waa ashyaal qariib ah. Imaamka masjidka sidaa markaan ku idhi, wuxuu igu yidhi, hadday saas tahay, waxaa jira raaqi aan saaxiiba nahay oo aqoon u leh jinka iyo isha iyo sixirka. Marka raaqiga ayaan soo kaxaynaya, kuu keenaya, waxba ha welwelin, isaga ayaa wax walba siday u jiraan inuugu sheegaya, isaga ayaana hadday waxaanay qaruumo kale yihiin isaga ayaa meesha ka saaraya oo kaa daweynaya adiga iyo qoyskaagaba. Waxaan ku idhi, ma xuma imaamu, laakiin aniga gurigayga dib ugu noqon maayo. Inta aad raaqiga uga yeeraysid masaajidka ayaan sii joogaya, masaajidka ayaan fadhinaya, halkaa ayaan amni ku qabaa. Sababta waxyaalaha la soo kulmay naftayda ayaaba halis ku geli gaartay. Mar guriga la ii soo galo, mar ay ibaacsado, mar dameer codkii aan maqlo, waxyaalaha la yaab kale aan arkayo, naftayda halis bayba ku jirtaaba. Masaajidka ayaan iska joogay. Markii la gaaray maalintaas xilliga salaadii maqhrib ayaa waxaa ii yimi raaqigii iyo imaamkii isla socda. Salaadii maqhrib ayaan wada tukanay, kadib waan isa soo raacnay, dhanka guriga ayaan soo aadnay. Markaa raaqigii ayaa yidhi, intaanan guriga tegin waa inaad imarisaa qabriga, weliba qabriga Xaaji Salaam waa inaad igeysaa, aad laheyd waxyaalahan la yaabka leh ayaan ku arkay. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa raaqigii iyo imaamkii sidaan u wadeeyey qabuurihii ayaan geeyey. Markaan qabuurihii sidaa u geeyey, ilbaabka qabuuraha markaan sidaa u galnay, ilaa waa uu furnaayo ilbaabka waan ka soo cararee, waxaanba ka maqalnay codad ka soo yeeraya qabuuraha dhexdiisa. Markaa raaqigii iyo imaamka indhaha ayay taagtaageen, sababtaa markii hore sheekadeydii ismuudsiin ayay u malaynayeen, laakiin codadkii markay iyagu maqleen ayay waxay dhaheen, aa wax ayaa jira. Raaqiga ayaa imaamka wuxuu ku yidhi, codad ma maqlaysaa? Imaamka ayaa yidhi, haa, waa maqlaya. Anigana way i weydiiyeen, aniguna waxaan ku yidhi, haa, waan maqlayaa, kuwaas waa kuwa mar walba maqla aan ku idhi, idinku hadda ayaad maqlaysaani. Markaa raaqigii ayaa yidhi, halkay codadku ka soo yeerayaan aan dhegta la raacno. Dhegta ayaan la raacnay, waxaan dareennay inuu yahay qabriga Xaaji Salaam. Sidaasay tahay qabriga waxaa kor taagneed gabadhii Xaaji Salaam uu dhalay. Markuu raaqigii iyo imaamkii ay gabadhi arkeen ayadoo qabriga kor taagan, markaa wuxuu bilaabay raaqigii inuu aayado qur'aan akhriyo. Markuu aayadihii qur'aanka akhriyey, gabadhii way isbaabi'isaba. Kaala sheeg halkay aaday. Markaa annagu sidaan u soconnay qabriga ayaan dulnimi. Markaan qabriga dulnimi, raaqiga ayaa bilaabay inuu qabriga dushiisa qur'aanku akhriyo. Laakiin qabriga dushiisa markuu qur'aanku akhriyey, qabriga gudihiisa cod ayaa ka soo baxayay, codkaasoo ah qof dumaroo ooynaysa. Raaqiga ayaa ku waday, siduu ugu waday qur'aankii, qofkii dumarka ooynaysay way aamustay. Markaa raaqigii baa yidhi, xilligan waa waqti habeen ah, guriga ayaan iska tegaynaa. Markii subaxii la gaaro ayaan waxaan bilaabaynaa qabuuraha inaan fagno, sababtaa qabuuraha gudihiisa wax ayaa ku jira, wax qarsoon ayaa qabuuraha gudihiisa ku jira. Marka waxaa inaan ogaano weeye sababta keenaysa in qabuuraha gudihiisa laga ooyo, shay uunbaa qabuuraha gudihiisa ku jira, waa inaan shayga ogaanaa. Waayahay ayaan ku niri. Markaa raaqigii imaamkii anigoo aan is soo raacnay, gurigeyga ayaana soo aadnay, halka ayaana go'aansanay habeenka inaan joogno. Aniga iyo raaqigii iyo imaamka isla joogna oo sheekaysanaynaa ayaan waxaan maqlay cod, codkaas oo magacayga lagu dhawaaqayo. Qof dumara ayaa magacayga igu yeeraysa, waxayna leedahay, Xamdiyow, Xamdiyow, soo bax.
Markaan qofkii dumarkaa codkeedii si fiican aan dhegta ugu raariciyey, waxaanba dareemay codkaasi inuu yahay cod aan garanayoba. Waa codkii hooyaday, hooyaday oo mar hore dhimatay. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan istaago, waxaan isku dayay inaan baxo. Markaa raaqigii ayaa igu yidhi, "A'ah, ha bixin, halakan joog." Waxaan ku idhi, "Laakiin qofka codkaa igu yeeraya waa hooyaday." Raaqigii ayaa igu yidhi, "Ma ahan hooyada, hooyadaa ma ahan, ee waxa ku yeeraya waa shayaadiine, xaggan joog, ha isugu bixin." Waxaan ku idhi, "Laakiin sheikh, codadkan waa codka hooyaday oo fasiix ah, cod aan ka duwanayn weeye." Sheikha ayaa igu yidhi, "I dhegayso, waxaan shayaadiin ayaa codka hooyadaa matalaysee, mid sameey. Qur-aan soo guriga kuma yaalo kitaab qur'aan ah?" Haa baan ku idhi. "Kitaabka qur-aankaa soo qaada," buu yidhi, "akhriso, qur-aanka la soo kala bax." Waayahay ayaan ku idhi. Kitaabka qur-aanka ayaan la soo baxay, waxaan bilaabay inaan akhristo. Sidoo kale imaamkii raaqigiina waxay bilaabay inay qur-aan akhriyaan. Sidaasay tahay codkii weli waa maqlayay, hooyadii codkeedii oo leh, "Wiilkayga Xamdi, soo bax, waxay rabaan inay dhibaateeyaan, Xamdiyow soo bax, iga soo gaar, Xamdiyow iga soo gaar." Aniga sidaan qur-aanka u akhrinaya hadba qur-aankii ayaan joojiyaa. Waxaa isdhaha, "Talow ma hooyadaaba, hooyadaa codkeedii way u baxdaa?" Raaqiga igu dhaha, "Joog." Raaqiga ayaa qur-aan igu akhriya, marna biyo igu shubaa. Sidaas ay tahay codka hooyaday sida aan u maqlayeyba hal mar ayuu codka hooyaday wuxuu isku bedelay cod ey ayuu isku bedelay, eyga codkiisa ayuu isku bedelay. Markuu eyga codkiisa isku bedelay, aniga yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray, sababtaa codkaan maanta dhan maqlayo codka hooyaday ahaa ey ayuu hal mar isku bedelay. Marka ayaan dareemay waxa ii yeeraya inayba yihiin shayaadiin iyo jin. Markaa habeenkii waan wada seexanay anigii sheikh iyo raaqigii. Markii salaadii subax aheyd ayaan soo kacnay, waxaan soo aadnay qabriga. Waqtigaa salaadii subax weli lama tukan, xilliga ka horreeyey weeye. Markaan qabriga soo aadnay, qabriga ayaan furay, gudaha ayaan usoo galnay saddexdeenii. Markaan gudaha usoo galnay, waxaan aragnay qabriga Xaaji Salaam gabadhii oo dushiisa taagan, yacni gabadhii xilliga habeenkii taagan ayaa haddana sii taagan. Arrinkaas layaab ayay igu noqotay. Raaqigii waxa uu bilaabay inuu qur-aanku akhriyo. Markuu xoobaa qur-aanku akhriyey, gabadha haddanana waan weynay. Sidaasay tahay wakhtiga waxaa la gaaray salaadii subax. Markii salaadii subax la gaaray, waxaan bilownay salaadii subax inaan tukanno. Markii aan salaadii subax tukannay ayaa raaqigu wuxuu yidhi, "Haye Xamdiyo, qabriga fag, waa inaad qabriga fagtaa oo dhammaan ciidda kasoo gurtaa." Waayahey baan ku idhi. Qabriga ayaa markaa waxaan bilaabay inaan fago. Markaan qabrigii fagnay, aan ciiddii kasoo gurnay, bannaanka kasoo dhignay, ayaan waxaan ku aragnay qabriga gudihiisa anigii imaamkii raaqigii kiish madow oo kula aasan yahay qabriga Xaaji Salaam. Markaan ku aragnay kiishka madooba, kiishka madooba ayaan bannaanka usoo saarnay. Markii aan bannaanka usoo saarnay, raaqiga ayaa wuxuu bilaabay kiishka madooba in uu furo. Markuu kiishka madooba sidaa u furay, wuxuu arkay sawiro iyo magacaan iyo timo ku jira meeshaas. Markuu arkay sawiradii, magacaantii iyo timi meesha ku jiray, raaqigii wuu yaabay. Waxa uu yidhi, "Arrinkani waa sixir, sixir aad u awood badan ayaa la xiray. Xataa sawirka meesha waxaa ku jira waa sawirkii Xaaji Salaam." Arrinkaas layaab ayay nagu noqotay. See halakan loogu aasay qabuuraha ah jawaanakan? Goormo ayaa lagu aasay? Annaga dhan baa isweydiinaynaa. Aniga ayuu raaqigii i weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Waxba ka garan maayo, kolba qabuuraha maalintii la aasayay waan joogay, laakiin haddii maalintaa lagu aasi lahaa jawaanakan, dee dadku way arki lahaayeen, laakiin waxay ila tahay waqti ka dambeeyey in jawaanakan lagu aasay qabuuraha." Raaqiga ayaa yidhi, "Sidani way dhici kartaa, laakiin waxani waa sixir, qoyska dhan way sixran yihiin, xataa Xaaji Salaam waa uu sixran yahay, sixir weyn ayaa halkan lagu xiray." Markaa raaqiga waxa uu bilaabay inuu qur-aan akhriyo, sixirkiina mid mid u furfuro. Qof walba oo la sixray sawirkiisa ayaa meesha ku xiran, iyo magaciisa iyo magaca hooyadii ayaa ku qoran. Sidaasay tahayna markuu sixirkii wada furfuray raaqigii, waxaan ogaanay qofka qoysakan sixray. Qoysakani waxay ka koobnaayeen laba qoys, yacni Xaaji Salaam waxa uu qabay laba xaas, xaaska miyarada ah iyo xaaska minweynta ah. Minweyntu carruur badan ayay u dhashay, miyaradu wax carruura uma dhalin, yacni xaaskiisa yar. Sidaa darteed xaaskiisa yar ayaa qoyska dhan sixirtay. Wiilashu maalintai qabuuraha aabbood kasoo qaybgalayeen aaskiisa way qosqoslayeen aabbahoodoo la aasaya, sababtuna waxay ahayd sixirkaa la sixray wiilasha. Xataa gabadha Xaaji Salaam uu dhalay, ayada ruuxeeda wejigeeda qayb ka mid a ayaa gubtay, dabay ayadu isku gubtay. Sababta isku gubtayna waxa weeye sixirkaas weeye. Sixirka ayaa saameeyey oo dhibaatadaas dhan gaarsiiyey. Xaaji Salaam xataa waxa uu dhintay sixirkaa darteed. Markii uu raaqigii sixir ka wada furay reerkii, waxay bilaabeen wiilashii Xaaji Salaam wakhtigaa inay soo miirsadaan, ilaan wakhtiga ka horreeyay oo dhan sixir ayaa ku xirnaa. Waxay bilaabeen wakhtigaa qabriga aabbahood inay yimaadaan, soo booqdaan, U duceeyaan, aniga xataa si fiican ila dhaqmaan. Anigana wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxyaalihii cabsida badnaa aan la kulmayey lama kulmeen. Marka waxyaalaha cabsida badan aan arkay oo dhan wuxuu ahaa sixirkaa meesha lagu riday inaan ka soo saaro. Ilaahay ayaa qadaray inaan sixirkaa garto inuu halkaa ku aasan yahay. Sidaas ay tahay, aniga waan ishayn waayey, maadaama xaaskiisa yar Xaaji Salaam ay sixirtay. Xaaji Salaamna qof wanaagsan ahaa, mar walba garab isiin jiray, i caawin jiray, sidoo kale dadka u dhow aaga qabuurahana uu garab siin jiray. Waan u adkaysan waaye. Marka aniga waxaan bilaabay inaan yada dacweeyo. Markaan yada dacweeyey waa la soo xiray, waxaa lala yeeshay waraysi. Waxaa lagu yidhi, ma adiga ayaa sixray Xaaji Salaam iyo qoyskiisa kale? Way qiratay, waxay tiri aniga ayaa sixray. Markay dembigeedii qiratay, maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xakumay dil. Yacni xaqi ay ka gashay qoyska waa laga gooyey, sababtaa sixirka ay sixirtay Xaaji Salaam dartii ayuu u dhintay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, anigana xaaskaygii ciyaalkayga ayaan soo ceshtay, gurigayga ayaan dib u wada degnay, waxaana sii waday shaqadayda ahayd qabuuro ilaalinta. Ilaa hadda qabuuraha ayaan ilaaliyaa. Taasina waxay ahayd qisadii cabsida badneed aan la kulmay intaan qabuuraha ilaalinayay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Xamdi ahaa. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, waxaad igula wadaagi kartaan kommentiga hoose. Waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.